Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa asbaabta ummadda muslimkii ay guusha ku hesho iyo dhulka in la makansiiyo, makaan inay ku yeeshaan. Tamkiinku waa inaad makaan hesho, boos inaad dhulka ka hesho. Waxaa lagu helaa sifadan baa Ilaahay tilmaamaya: walayansuranna Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaadana ooga, zakadana bixiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xumahana dadka ka reeba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka ku soo aroortay tilmaamaysaa waxyaabaha dembiga lagu dhaafo inuu ka mid yahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladih wa jaarih yukafiruha asiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitanka iyo dunuubta qofka ka soo raacda ehelka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waxaa maydha soon iyo salaad iyo sadaqa baa la tilmaamay. Waa saddex arkaanulislaamkii ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar. Labadan qodob markaa waa labada qodob ee uu ku ilaashamo bay culammadu yidhaahdaan shanta shay ee maqaasidu shariica ah, shanta shay ee diintu ay ilaaliso, daruuraat alkhamsa loo yaqaano: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga iyo nasabka. Waxa ilaaliya waa in xumahana layska reebo, samahana laysfaro. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur'aan iyo xadiidka ku soo aroortay masaladaas waa tiro badanta. Ilaa xad Ilaahay Qur-aanka qiso inooga sheegay reer Banu Israa'iil niman la yidhaahdo. Reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan, laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeenee sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaa ee ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii, laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhahaan 110 aayadood oo Suuratulbaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaabi sabt, kuwa Qur-aanku u bixiyey, qoladii sabtida la yidhi ha ugaadhsanina ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan, axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen, wuu ugu daataa, waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku wuu ka aamusay. Saas daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan: xaggay raaceen talow? Xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen: dadkan markaanu wanaagga u sheegno, xumahana ka reebno, waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebiye la soo diray oo aakhiro ama qof la socdo ama laba la socoto ama saddex la socoto, oo Ilaahay wuu ogaa nebiga ka aan cidiba raacin ama waxaa raacayaaba inuu qof iyo maxaa laga soo dirayay? Miyaa la soo lugooyey? Maya. Laa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul baa loo soo diray, inay dadka xujada ku ogaan aakhiro, aanu qofna marmarsiinyo helin ayaa loo soo diray.
Qofka daaciga muslimkii waxaa la rabaa, walow dadku ha ku wada diidaane, adigu xujada ku og. Xataa haddaan qof quri aqbalaynin xaqa aad sheegayso, u sheeg. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi nowciyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu Nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen: "War nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinayna ama xaggaa ugu soconnaa? Maynu halkeennaba ka doloshanno, biyaha ka raadsanno?" Dabeetana Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna, doontu inay degaysa buu Nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan waa isku xidhantay. Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkoo dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo oo la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadku wuu wada liibaanaya. Ayuha alaxiba, noloshu waa isku xidhantay adduunka marka la joogo, aakhiro iskuma xidhna. Aakhiro nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbaha iyo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa markaasi. Ilaahay markaad ishortaagi doonto cidina kuma difaacaysa, maxaad ku jawaabaysaa? Ilaahay maalintaad ishortaagayso maxaad ku jawaabaysaa? Adduunka intaad joogtana dhibtaasi way idinku soo wada degaysaa, hadday lacno xagga Alle ka timid tahay, hadday abaaro tahay, hadday cadow laydinku itixaamo tahay, hadday mashkilad kale tahay, hadday nabad darro tahay, hadday arsaaqdoo cidhiidhi gasho tahay, ciqaabtu waa idinku soo wada degaysaa. Sidaa ogeed bulshada waa mas-uuliya jamaaciya bay yidhaahdaan, ama waxaa culamaa ilusuul ay ku tilmaamaan fardulkifaaya. Fardu kifaaya waa almas-uuliyaat aljamaaciya, waa mas-uuliyadda bulshadoo dhan wada saaran ee la rabo inay bulshadu xambaarto. Haddaba waxaynu leenahay qof kasta oo muslima waxa saaran inuu xilkan qaado ah inuu samaha dadka faro, xumahana ka reebo.